Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baa khiyaarta hawada nagala socotay. Halkani waa LS TV oo alaaba barnaamijyo kala duwan aan idinka soo gudbino. Barnaamijyada cawaysnimadan caawa ah LS TV aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah shir lagu qabtay magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya oo jaaliyadda Soomaalida Ogaadeniya ay soo abaabushay. Waraysi aanu idinka hayno dhinaca iyo gudaha wadanka Ogaadeniya, gaar ahaan magaalada Goday ee xarunta gobolka Shabeelle, mas-uuliyiinta Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya ee ku sugan. Sidoo kale waxaanu idiin soo gudbin doonaa barnaamij aada u xiiso badan oo ku saabsan kulan dhex maray wafdiga Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya ee ku sugan magaalada Diridhabe ee dalka Ogaadeniya iyo ugaaska guud ee qoomiyadda Oromada iyo weliba xubno ka tirsan abagadaha waxaa loo yaqaano ee qoomiyadda Oromada dhaqankeeda hogaamiya. Marka horese aan idiin dulmaro qaar ka mid a qodobada wararka kuwoodii ugu doorka roonaa. Wararka naga soo gaadhaya wadanka Ogaadeniya ayaa waxa ay sheegayaan in howlgallada ay ku guda jiraan wufuudda kala duwan ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya haatan ay ku fideen guud ahaanba gobolada kala duwan ee dalka hooyo. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhaya magaalada Jigjiga ayaa waxa ay sheegayaan in xubnaha iyo mas-uuliyiinta iyo weliba howlwadeennada ka socda Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya ay haatan ka bilaabeen gobolka Faafan abaabulka iyo wacyigelinta wadanka Ogaadeniya guud ahaanba bulshada ku dhaqan. Dhinaca iyo gobolka Nogbeed iyagana wararka naga soo gaadhaya waxa ay sheegayaan in howlwadeennada Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya oo kaashanaya ciidamada qalabka sida ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya ay maalmihii lasoo dhaafay wadeen abaabulo aada u ballaadhan oo ay ku wacyigelinayaan guud ahaanba qeybaha kala duwan ee bulshada. Dhinaca iyo gobolka Shiniile sidoo kale waxaa ka socda abaabul ballaadhan oo ay wadaan barbaarta iyo guud ahaanba dhallinyarada ku dhaqan aagaasi, waxaana lagu wadaa in maalinimada berri ah magaalada Diridhabe lagu qabto shir ballaadhan oo ay isugu imaanayaan guud ahaanba qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Shirkani oo ay soo abaabuleen khudbado dhaxalgal ana ay ka jeedin doonaan mas-uuliyiinta Jowxo ee ku sugan halkaasi iyo sidoo kale maamulka magaalada Diridhaba. Dhinaca iyo gobolka Shabeelle iyadana waxaa ka socda abaabullo ballaadhan oo ay wadaan saraakiisha sare ee ciidamada qalabka sida ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya, xubno ka tirsan golaha dhexe ee Jowxo iyo sidoo kale maamulka gobolka Shabeelle oo isaguna kaalin mugle ka qaadanaya abaabulka lagu sameynaya bulshada. Qodob ku saabsan arrinkaasi dib ayaan idinka soo gudbin doonaa innaga oo wareysanay mas-uul ka tirsan golaha dhexe ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya. Dhinaca iyo magaalada Addis Ababa wararka ama xogaha laga helayana waxa ay sheegayaan in musuq maasuq baahsan oo xadhkaha goostay uu ka dhex jiro wasaaradda gaashaandhigga ee gumaysiga Itoobiya. Sidaa warku sheegayo, waxaa jira musuq maasuq ilaa iyo saraakiisha iyo qeybaha kala duwan ee wasaaradda gaashaandhigga dhex xaluushay, kaasi oo ay adag tahay in wax laga qabto. Meelaha dhibaatada ugu baani ay ka jirto ayaa waxa ay yihiin dhinaca qandaraasyada iyo sidoo kale askaraha loo diro dalka dibaddiisa. Waxaana dhowaan soo shaacbaxday warqad cabasho ah oo ay UN-ka u direen saraakiil ku sugan dalka dibaddiisa oo howlgallo ay ugu direen Qaramada Midoobay, gaar ahaan saraakiisha iyo ciidamada ku sugan dalka Suudaanta Koonfureed, halkaasi oo ay nabad ilaalin u joogaan ciidamada gumaysiga Itoobiya. Waxaa xogtu ay sheegaysaa in muddo dheer ciidamadaasi aanay wax mushaara qaadanin, sidoo kalena qandaraas balaayiin birta dalkaasi Itoobiya ah ay dhunsadeen wasaaradda gaashaandhigga saraakiisha u qaabilsan dhinaca qandaraasyadu. Sidoo kale waxaa jira dhibaatooyin baaxad leh oo dalkaasi Itoobiya isaguna haatan ka jira, waxaana ka mid ah khilaafka u dhexeeya labada qowmiyadood ee Oromada iyo Axmaarada oo dhowaan soo shaacbaxay kadib markii ay dagaallo iyo iska horimaadyo ka dhaceen deegaanka loo yaqaano Awaasha ee labadaasi qowmiyadood ay ku muransan yihiin.
Qowmiyadda Oromada ayaa waxa ay ku doodaysaa in gobolka Awaashe loo yaqaano iyadoo ay leedahay, halka gebi ahaan Axmaaraduna ay gaashaanka ku dhufatay. Arrintani ayaana waxaa haatan qayb ka noqday qaar ka mid ah shakhsiyaadka actifiistayaasha loo yaqaano ee iyagu ku xeel dheer dhinaca abaabulka iyo kicinta bulshada, taasi oo laga cabsi qabo in ay xaaladda uga sii darto. Dhinaca iyo maamulka Tigreega, wararka iyaguna ka imaanaya waxa ay sheegayaan in hogaanka xidhiidhka dadweynaha ee maamulkaasi dhowaan uu sheegay in gebi ahaanba aanay aqbali doonin qorshe dowladda dhexe ee dalkaasi Itoobiya ay kaga gaabsatay muranka u dhexeeya labada qowmiyadood ee Oromada iyo Tigreega, aan idhaahday Axmaarada iyo Tigreega. Waxa uu sheegay madaxa xidhiidhka dadweynaha ee maamulka Tigreegu inay difaacan doonaan dalkooda oo sida uu sheegay haatan ay duulaan ku yihiin waxuu ugu yeedhay qowmiyadaha asal raaca iyo weliba argagixisanimada ku caanbaxay ee doonaya in ay boobaan dhulka qowmiyadda Tigreega. Waxaana uu ugu baaqay baarlamaanka federaalka ama golaha federeeshinka waxa loogu yeedho in ay si degdega usoo farageliyaan dhulka ay isku haystaan qowmiyadaha Tigreega iyo Axmaarada. Waxaa jira deegaamo badan oo ay isku haystaan labadaasi qowmiyadood. Dhowaan ayayna ahayd markii qowmiyadda Tigreega oo iyadu awood sheeganaysa ay la wareegtay dhul ballaadhan oo ay lahaayeen qowmiyada asal ahaan kasoo jeeday dhinaca Axmaarada, kuwaasi oo la tigreeyeeyey kadibna dhulkoodii lagu daray dhulka Tigreega. Balse maalmihii lasoo dhaafay ayaa magaalada Addis Ababa waxaa ka socday mudaharaad ay qayb ka mid a qowmiyadaha ay Tigreegu xoogga ku qaateen dhulkooda ay kaga soo horjeedaan falalkii guracnaa ee kooxda TPLF. Khiyaarta hawada nagala socotaay, qodobadii wararka ugu doorka roona ee caweysnimadan caawa abalahada intaasi haynoo joogaan. Waa tahay, aynu barnaamijyadeena gudagal ee magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya. Shir ballaadhan oo lagu qabtay maanta ayaa waxaa kasoo qaybgalay xubnaha jaaliyadda Ogaadeniya ee magaaladaasi ka howlgala. Faraca Faafan ayaa shirkan soo abaabulay, waxaana ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid yihiin howlwadeenada jaaliyadda iyo sidoo kale xubnaha golaha dhexe ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya. Naftii hure Sulub Cabdi Axmed oo ah guddoomiyaha maxkamadda sare ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya ayaa halkaasi kala hadlay qaybihii kala duwanaa ee bulshadii kasoo qayb gashay shirkaasi. Waxaana naftii hure Sulub Cabdi Axmed waa ugu baaqay guud ahaanba shacabku inay u istaagaan, guuntigana dhiisha isaga dhigaan sidii ay dib ugu soo ceshan lahaayeen xorriyaddii gumaysiga Itoobiya uu ka qaaday. Si taasi loo gaadhana waxa uu sheegay in loo baahan yahay dadaal iyo weliba waxqabad muuqda iyo in dalkii hooyo dib loogu noqdo si kaalin mugla looga qaato howlaha socda. Waxaana ka mid ahaa hadaladii naftii hure Sulub Cabdi Axmed.
Samirkii aynu u soo samirnay halgankan ummaddeenna si ay aayahooda uga tashadaan aynu ku soo jirnay, jawiga ee fafaalaha muuqdaa maanta uu yahay saxansaxadii xorriyadda shacbiga Ogaadeenaya inay dhammaan aan wada dareemayno dibad iyo gudaba. Marka Ilaaha inagu simay innagoo dhib kala duwan iyo marxalado kala duwan soo marnay, Ilaaha inagu simay, ina gaadhsiiyey maantana inaynu marxaladda noocaa kuwii ka qayb gala noqonno, Ilaahay inagu simay baan u mahadnaqaynaa. Marka ugu horreysa alxamdu lilah baan leenahay. Mahad Ilaahay kolkaan intaa ka gudbo, awood kumaynaan gaadhin, awood aynu inagu keensannay oo cudud iyo dhaqaale, ciidan iyo bulsho maynaan ku gaadhin. Waxaynu ku gaadhnay in Alla karsiiyey samirkeedii. Waxaa maanta sharaf mudan cududeennii ciidan marxaladaha ay soo martay baynu garanaynaa, shacbigeennii awoodduus iyo halku gaadhay waan garanaynaa. U badan yahayna dadkeenna waad wada garanaysaano, waa guulkalkaal, laakiin karsiinta Ilaahay baa iskale. Intan maanta ee hor fadhida iyo inta kale ay naga maqaneen meelaha kala duwan ku sugan, Ilaahay baa karsiiyey, awoodaynu inagu leenahay maynaan ku gaadhin. Markaa samir uu Ilaahay quluubteenna iyo iimaankeenna ku sugay yaa sabab inoo noqotay maanta in duruufta Itoobiya ay soo martay Iyo shacbigeennu duruufaha kala duwan uu soo maray, samirkeennii baa sabab u noqday maanta isbeddelkaa iyo ifafaalaha quruxda badan ee waddankeennii ka socda xilligan. Waxaad la socotaan maanta warbaahintu sida kala duwan ay uga soo tabinayso xaaladda Ogaadeeniya ka jirta. Waxaad la socotaan warbixin maanta halkan aan idinka siiyo. Kulligeen innagii baa Facebook ku wada jirno, kaasaa maanta xogtii oo dhammaystiran ay taallaaba. Marka ma aha iyo murtida midkood bay ahayde, ninkii dameerka waday oo warkaagu kaa soo horreeyey, soo saa ma ahayn? Marka hadda maanta tii baa taagan. Dhacdada maanta meesha ugu darfaysa ama ugu shishaysa Ogaadeyna ka jirta, ka dhacda ee ka jirta daqiiqadan aan taagannahay baa yaa lala soconaya, caalamka lagala soconaya. Arrintaas go'aankeedii inay sidaa wax u dhacaan xilligan xaadirkaa umayna cuntabaynin shacabkeenna kolkay jabhadda hoggaaminteedu go'aan khadhaadh oo deg dega ay qaadatay oo ku wajahan waddankeenna marxaladdu ku sugan yahay sidaan ula jaan qaadi lahayn iyo isbeddelka Itoobiya ka yimid. Way ku adkayd shacbigeenna hoggaamintii jabhadda madaxdii ugu sarraysay inay Addis Ababa ka degto. Way ku adkayd shacbigeenna iyo xubnaheenna inay iyadii oo wadahadal aan arrintii lagu xallinin inay inta xabad joojin hal dhinaca ku dhawaaqdo ay gudihii waddankii ama magaalo madaxdii Itoobiya ay ka degaan. Arrin adag bay ahayd, laakiin Ilaahay baa mahadle, hoggaaminteenni Ilaahay baa inagu asturay. Waxaanan Ilaahayna ka rajaynaynaa, ka baryaynaa inuu hadafkeennii iyo ujeeddadeennii iyo himiladeennii sida aan u rabno Ilaahay inuu noogu taam yeelo waddadana hadda ku socoto. Taasaan Ilahay ka baryaynaa. Waxaan in yar dib u milicsan, waanaad la socotaan ee waxaad og tahay ma kuu sheegaa wey Dirdhaba maanta inay shir ka socdo oo loogu talagalay shacbiga deegaanka ku sugan, inagoo ka duulayna isbahaysigii deegaanka dadka soo jeeday iyo ONLF ururkii matalayey oo isbahaysiga Soomaaliyeed xorriyadoonka loogu magac daray. Isbahaysigaas iyadoo tii laga duulayay shir ku aadan oo ummaddeenna midnimada aynugu raadinayno, ummad mida ayaa xaqeedii soo dhacsanaysa ee shirkaasi halkaas ka socdaan. Waxaa loogu talagalayna shirkaas keliya inuuna halkaa ku koobnaan, inuu dhammaan Ogaadeen iyo gobollada uu ka kooban yahay uu dhammaan ka dhaco. Wafdigeenna halkaas ku sugan iyo qayb berri Axadda insha Allah u imanayso oo Caddaani uu ka mid yahayna inay ugu tagaan, isla markaas socdaalkoodii ay ugu galaa bixinayaan waddanka gudihiisa, si ay shacbigeenna marxaladan la maraya ee midnimadiisii iyo inuu meel uga soo wada jeedsado halgankiisi, halgankoodii soo jireenka ah ee soo socday iyo qadiyadooda, si ay dantay aynu doonaynay iyo ujeeddadii aan lahayn uga midho dhalinno in shacabkeennii la gaadhsiiyo. Qorshahaasaa kolley ka hirgeli doona waddanka dhammaantii. Wafdigaasaana insha Allah hawshaas u xilsaaran. Wafdigaas waxaan ku qiyaasaynaa uun hawlihiisa roobkii mahiigaanka ahaa, laakiin kii gabadhlaha ahaa iyo kii muxuu ahaaye shuuca ahaa gobolladoo dhan wuu ka socdaa. Sooma ogidin? Hahay, wuxuu ka hilaacay Danood, wuxuu ka hilaacay Wardheer, wuxuu ka hilaacay Dhagaxbuur, Yoocaale, Jarar, wuxuu ka hilaacay Sallaxaad, wuxuu ka hilaacay Goday, wuxuu ka hilaacay dhammaan gobolladiina oo dhan. Roobkiina haba ku kala badnaadee si fiican buu yuu u wada gaadhay baad moodaa. Laba gobol waxaan ka ahayn waa gobolka Liibaan iyo gobolka Afdheer. Iyagana insha Allah wakti dhow inay daruurtu haysaan filayna oo halkaa iyadana ka onkoodi doono idinka Ilaahay. Intaa dhaqdhaqaaqa ka socda iyo danta laga leeyahay waxaa weeyaan shacbigeennii inoo oomanaa aynu isu boholyownay In aynu isdhex taagno rabitaankoodiina iyadoon cidna uga cabsanayn inay maanta ku dhawaaqaan. Waa fursad qaali ah oo innaguna inaynu ka faa'iidaysanno go'aankeedu ahaa sidii loogu talagalayna u socda. Waxaa kale oo inoogu xigi doona insha Allah shacbiga Soomaalida Ogaadeen iyo dhammaantii oo shirweyne ay loogu talageshan yahay iyagoo mid ah inay xaqooda ku soo dhacsadaan, ay aayahooda kaga tashadaan, go'aan midaysanna ka qaataan. Kaasay hadafka ONLF uu yahay. Marka waxaa kalood ka warqabtaan ood la socotaan maamulka Etoobiya ay usoo magacaabtay, maamulkan cusub usoo magacaabay, inaynu isla gaadhnay go'aamo ah si halgankan ay ummaddan muddada faraha badan ugu soo jirtay rabitaanka shacbiga maamulkaasoo ka turjumaya inaan inagu gacmaha isqabsanno. Taasaa guusha keeni karta. Guushuna waxay ku iman kartaa maamulkaa hadda ka jira iyo shacbigiisii iyo jabhaddiisii oo midaysan ayaa xaqooda soo dhacsan kara, xuquuqda kaga maqan Etoobiya iyo xaqa ay leeyihiin qoomiyadaha kale Etoobiya wadajir iyagoo mid ah ay la qaybsan karaan. Taas markaa xilka iyo mas-uuliyadda iyo waajibkayna saaran ka shacbiga iyo taageerayaasha iyo xubnaha ONLF waxaa weeyaan doorkaas iyo dadaalkaas ay jabhaddu hogaaminteedu xilligan ku jirto, cid kastaba meesha ay joogto inay gurmadkeeda iyo taakuleynteeda iyo gacansiinteeda ka qayb qaadato. Waxaan hadalkayga ku soo ururinayaa hawshu halka ay marayso iyo siday u socoto waxay ku xidhnaanaysaa inaynu guul ka gaadhno midnimadeenna, inaan sii xoojinno, inta inaga maqanna midnimadooda inaan raadino, si ay dad mid ah oo jabhadeedii oo mid ah ku kalsoon, maamulka jira iskaashaday yaa xaqeenna aynu ku soo dhacsan karnaaye. Taa inaynu isu wada istaagno, taasaan idinku adkaynaya, idinku boorinaya. Aad baad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa tahay, aad ayuu u mahadsan yahay naftii hore Sulub Cabdi Axmed. Ee shirka sidoo kale waxaa iyaguna suugaan dhaxalgal ah ka soo jeediyey halganto Abwaanad Saynab iyo sidoo kale Abwaane Bashiir Cabdi Yuusuf. Waxaana jeclahay bal hadda suugaantaasi in aan idinku duwo iyaga oo kookooban ka bogasho wanaagsan.
Ogaadeen horeydu gumaysigu ha dhaco, idinkuna guuleysta. Wax fara badan maanan diyaarinin. Aragtida hadda shacabkeena iyo sidii hadda warbixintii adeer Sulub uu ka shanqariyey iyo midnimada dadkeena looga baahan yahay, maamul iyo shacab iyo jabhadda, yaan haddii Alla idmo wax yar ka dhihi doonaa. Halgankii shacbigu soo galay toosuu hana qaaday, halgankii habeeniyo dharaar, halgankan habeeniyo dharaar hila garab joognay, halgankay markuu oomay dhig lagu harabeel, halgankii markuu oomay dhig lagu haraadbeelshay, halgankii nafiyo maalba loo hurayay ee laastay, halgankii malaayiin halyay horay u nafeeyey, halgankii hantida leefay ee hadiya loo siiyey, halgankii hantida leefay ee hadiya loo siiyey, halgankii xaqiyo diinta lagu hagayay ee raacay, halgankii hoggaan daacadihii helinka qaadsiiyey, halgankii cadowga baray darsiga uusan ku hawoonin, halgankii karaama iyo sharaf hadhcale noowaab, halgankii karaama iyo sharaf hadhcale noo waabay, horarkiyo waraabaha wixii laga hor joogaba, dhan markuu hujuumaba intii holac la taabsiiyo, dhan markuu hujuumaba intii holac la taabsiiyo, waxay hebel la argoosan oo wada hamuumyaysan oo hilka eebiyo gargaar helaya guushiisa, hareeraha waxay kala maran dhamac haliilays, hareeraha waxay kala maran dhamac haliilaysaa. Ha yeeshee nasrigu waa markuu eebba ku huraaye maandeeqin, ha yeeshee nasrigu waa markuu eebba ku huraaye, adigana dadaalan hadhin waa ku hawl faraane, maandeeqinaan helo fardaha waxaan u heensay.
Warmandeeq inaan helo fardaha waxaanu haysaysto, halkii loo maleeyaba inay cawa hooyanayso, hal haleel waxaan ugu gallo nooray u jirnaba, marna hirar siyaasadahu dunida hehaba, masraxyada waxay dood hal adag soo hordhigayeen, masraxyada waxay dood hal adag soo hordhigayeenba. Markuu haraatiyo aanon kaga hadhin meela hanqalloocsi wixii lagu dayan weliba ha habto, maantaba halkii aan la rabay way ku soo hoyan. Hindiisuhuna sidii aan jeclayn waa u habboon yahay, oo nacabkii ina hiifi jiray soo hoggaan baraye, war hoobantii aan laaci jiray hoos wata timide, hal tallaaba inoo jirta taanu howlgalay, hal tallaaba inoo jirta taanu howlgalaye, midda noo hadhaaye waa midnimo ay ku hiirataye, warkii horay u jiifow ka toos waa hadhkoo galaye, hantaqada midkii geystayoo waa habeen tegaye, hatan iyo dani maanta, hatan iyo dantuuna maantaya idinka hoosboodin, halkii shalayto way dheelmatee horay u soo dhaafa, hilba wada dhasho wada jirbay hodan tabaysaye, saf ballaadhan ugu howlgalo libintahaane, saf ballaadhan ugu howlgalo libintahaanida, habka garasho hildaacadiyo hooys ugu raacsha, hardanka dhexdiina ka taga hoosna uga showra, hanyaaridu ma fiicne higsiyo himi lawan yeesha, ubadkiinu meeluu hargalo haatan uu samee, ubadkiinu meeluu hargalo haatan uu sameeya, haybadeeniba muuqate toosu hana qaada, haydaarto dheer bay martayee soo haraad bixiya, hormadiyo kamiintaba darkiyo ceelka ugu heesa, ma hubsadee hanfeeda weeye ayaan halina seegin, ooyeynaan sidii hore mar kale hoos u wada o.
Rajadu u fiican tahay, insha Allah. Wuxuu halyey iyo wuxuu geesi naga dhintaba, wuxuu halyey iyo wuxuu geesi naga dhintaba, gabanadiino kacana jeelka lagu guraba, gabanadiino kacana jeelka lagu guraba, shacabka lagu maadoon dhiigiisa laga xishoon, shacabka lagu maadoon dhiigiisa laga xishoon, gabdhaha laga toogto xubnahooda qaaliga, xabsiga gudihiisa waxay waa wareey dhahaan, gurmadna uusan jirin yo gacaltooyo iyo xigaal, halyeeygii ka dhiidhiyana jeelka lagu dhex dilo, halyeeygii ka dhiidhiyana jeelka lagu dhex dilo, halyeeygii ka dhiidhiyana jeelka lagu dhex dilo, caalamka laga qariyo dhibaatooyinkay qabaan, caalamka laga qariyo dhibaatooyinkay qabaan, caalamka laga qariyo dhibaatooyinkay qabaan, oo maanta wax badan u dhacnaado gayigaan mulki u lahayn, wax badan u dhacnaado gayigaan mulki u lahayn, calankan liidaha qurxoon duurka kula jirnaba, calankan liidaha qurxoon duurka kula jirnaba, halyaya badan loo dilayoo ciidda loogu rogay, halyaya badan loo dilayoo ciidda loogu rogay, murugo iyo ciilyo urku taalla aan qabnaba, maanta way hagaagtay nasrigii Allah la helay, maanta way hagaagto nasrigii Allah la helay, maanta way hagaagto nuur baa bulshada u baxay, oo roobkiibaa da'ay ramahaskaan dhex taaganahay, oo roobkiibaa da'ay ramahaskaan dhex taaganahay, oo roobkiibaa da'ay ramahaskaan dhex taaganahay, buluglow calankeenna booskiisii baa la suray, ra'yiga shacabkeenna maantuu israacsan yahay.
Ra'yiga shacabkeenna maantuu israacsan yahay. Dadka haygow midaawo hawshiina horay wada. Dadka haygow midaawo hawshiina horay wada. Rajadu yahay dhimaninoo hayga kala harina. Rajadu yahay dhimaninoo hayga kala harina. Dadka haygow midaawo hawsheenna horay wada. Ilaaheenna boqorka ahee sawdka noo yasiray, waragga nagu saacido oo saamaheenna saxay, xubnaha noo simay oo.
Mar kale ayaanu idin leenahay cawaysin wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada nagala socotaay. Ilaisa TV ayaada toosa noogala jaan qaadaysaane. Gudaha wadanka Ogaadeniya waxaa ku sugan howlwadeenno kala duwan oo ka socda Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya oo haatan gobolada guud ahaanba ka wada abaabul iyo wacyigelin bulsho. Gobolka Shabeelle ayaa waxaa ku sugan wafdi ballaadhan oo ka socda Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya oo toddobaadyadii lasoo dhaafay deegaamada kala duwan ee gobolka Shabeelle ku qabtay shirar waaweyn oo ay ku abaabulayeen qeybaha kala duwan ee bulshada. Haddaba Nafti Hure Maxamuud Sooco ka tirsan taliska sare ee ciidamada qalabka sida ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya, sidoo kalena ka tirsan golaha dhexe ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya oo wafdigaasi ka mid ah, ayaa waxaanu la yeelanay waraysi guud oo uu kaga warbixinayo guud ahaanba xaaladda gobolka Shabeelle, dhibaatooyinkii soo dhacay iyo halka haatan xaal marayo iyo sida dadku ay uga soo kabanayaan dhibaatooyinkii muddada dheer soo daashaday amaba la soo darsay. Naftii Hure Maxamuud Sooco oo fiidnimadan caawa ku sugan magaalada Goday ee xarunta gobolka Shabeelle ayaa waxaan weydiiyey bal hadda guud ahaan xaaladda gobolka Shabeelle, gaar ahaan magaalada Goday, waxaana uu ku jawaabay.
Waad mahadsan tahay, aadna waan idinku mahad celinayaa. Guud ahaana waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Ogaadeyniya ee dulmidiidka ah. Intaa kadib, annaga waxaan ku jiraa howlgal sidii aada la wada socoteen baa beryahan ay jabadu wadanka Ogaadeyniya ay ka waday oo ballaadhan, guud ahaana wadanka lagu marhayay. Hadda waxaan joognaa gobolka Shabeelle, magaaladiisa Goday yaa saldhig nooca. Waxaan wadnakii la kulankii shacabka, qeybaha kala duwan ee bulshada, odayaasha, dhalinyarada, hooyooyinka, culimada, waxgaradka, maamulada guud ahaan. La kulankaasa wadnaa, tashiyaanu dadka la samaynaynaa, abaabul baa la wadaa. Si fiican ba howluhu noogu qabsoomeen, si fiicanna dadku uu noo soo dhaweeyey, xaaladuna meel aada u fiican bay noo mareysaa.
Waan gartay. Ilaa iyo dhulka aad tagteen, deegaamada aad tagteen gobolka Shabeelle, xaggee ka mid a?
Annagu waxaan tagnay Goday, Dhanaan, Boodhcaano. Gobolada tuulooyinka aan tagnay lama soo koobi karo. Guud ahaan waa meeshaan meelaan hadda ko meelaan mare iyo meelaan rabno inaan maro uun. Marka dhulalkaasa dhulka kamida, meelahaan ka mare, meelahaasa kamida Boodhcaano, meesha la yidhaha Baarguul, Gebi Cas, Hadhaawe, Hobyo, dhulkaan mare bay kamid yihiin.
Waan gartay. Bal hadda dareenka guud ee shacabka ku dhaqan deegaamadaasi, Naftii Hure, maxaad ku tilmaami kartaa? Muddo dheer baad ka howlgelaysay waddanka, horey baad usoo joogtay xilliyadii dhibaatooyinku ay jireen. Bal hadda ka waran shucuurta iyo dareenka shacabka, maxaa kuu muuqda?
Maasha Allah, wax af lagu soo koobi kara. Way faraxsan yihiin dadku, aad bay noo soo dhayaan, jawiga iyo si wax isu bedelay bay ku faraxsan yihiin, aragtidanaday ku faraxsan yihiin, tala fara badan bay bixinayaan, Ilaahay bay ugu xamdiyahayaan, aadna way noo soo dhaweynayaan. Dareen aada u fiicanna way markaan dib u fiiriyo waxyaabihii lasoo maray xilliyadii hadda aan kasoo gudeyno, siduu dadku ahaa iyo sida uu maanta uu yahay, farqi aada u weyn oo farxadeed baa udhexeeya.
Waan gartay. Gobolka Shabeelle waa goboladii dhibaatada badan oo ay kasoo gaadhay kooxdii hore ee gumaysiga u adeegi jirtay. Bal hadda ka waran gobolka markaad fiiriso xaaladiisa guud, isbedelada haatan soo kordhiya sida ay u arkaan iyo dhibaatooyinkii lasoo maray marka la fiiriyo, gobolku waa gobol noocee? Ama gobol soo kabanaya mise waa gobol weli dhibaatadii iyo argagixii uu ka jiro?
Dadka dhib badan baa gaadhay. Dadku waa dad la ilhaaneystay, dhib fara badan la gaadsiiyey, xoolahoodii la dhacay, dadkoodii la xasuuqay, dhib badan uu gaadhay. Weli waxaad dareemaysaa boogihii dadkii nimankii xukuumaddii meesha ka baxday inay sii jiraan.
Oo dadkii dhib fara badan. Waxaas u malaynhayaa dadka meesha aan ku aragnay intaan la kulanay. Waxaan soo maray Jigjiga, wadadaa dheer baan soo qaadnay. Hal ruuxoo shacab oo la kulanay oo gobolka kamida oo una nabar ku oolin ama si gaara una dhigu soo gaadhin ma uu jirto, hadday naftiisa noqoto iyo haddii maalkiisa ay noqoto. Taas marka waa arrin aad dareemaysa dadka dhibka gaadhay. Ruux waliba isagaa tabasho gaara kuu sheegaya, oo ruux kale isagoo la gaadhin naftiisa wixii gaadhay buu kuu sheegayaa. Laakiin dadku waxay u mahad celinaya Ilaah ka dulqaaday dulmigii iyo rafaadkii faraha badnaa haystay. Si fiican baana hadda dadki isu bariidinayaan, ehelkii isu soo booqanayaan, la isu salaamayaa, oo naxariis fara badan ba ayaa la dareemhayaa. Laakiin markii dad dib u milicsadaan wixii soo gaadhay, aada iyo aad waxay mahad celin bay Ilaahay u celinayaan, iyo dadkii jabadiisa u timid ee soo dhaweysay ee u tacsiyeysayna aad bay ugu mahad celinayaan. Marka dadku waa dad soo kabanaya, wanaag fara badanna dareemaya.
Waan gartay. Mas-uuliyiinta gobolka Shabeelle, kuwa degmada Goday iyo kuwa degmooyinkii kale ee aad booqateen, ma la kulanteen idinka ka mas-uuliyiin golo dhexe ahaan iyo saraakiishii ciidanka ONLF?
Waan la kulanay. Meelaha aan tagnay madaxdii joogtay waan la kulanay, waanayna soo dhaweeyeen, aadna way noogu faraxsanaayeen inaan u nimaadno, kale la wadaagno, fikirna isweydaarsano, wixii dhacayna aan ka wada sheekaysano. Aad bay ugu faraxsaneen, waana is aragnay.
Waan gartay. Waxyaabaha aad ka wada hadasheen maxaa kamid a ee aad isla soo qaadeen? Bulshadeenu bulsho waaye kala baaday bay ahayd, dad dhibaato soo maray bay ahaayeen, dad loo kala sheekeeyey bay ahaayeen. Dadkii midnimo iyo wadajir iyo sidii meel loogu wada jeedsan lahaa ayay haatan maaragtay jabhaddu abuureysaa. Marka maxaad ka wada hadasheen?
Waxaan ka wada hadalnay in wixii dhacay la iloobo, waxa maanta taagan wax la wada qabsado, midnimo laga shaqeeyo, hal dhinac in loo sii wada jeedsado laga shaqeeyo, dadkuna ay maanta ku raacaan maxaa ahayday in hal dhinac loo jeedsado, midnimada dadka. Dhibkii gaadhay wuxuu wax ku gaadhay wuxuu ahaa tafaraar laaf dadka dhexdiisa ka taagnaa, oo dadkii la kala qoqobay oo magacyo kala duwan loo bixiyey oo halgankii lagu diray. Maanta aan waxaan ka wada sheekeysanay waxaa midnimo in la raadiyo iyo sidii xaqii iyo aayaka talintii inaga maqneen hal dhinac looga wada jeesan lahaa. Arrintaasaan ka wada sheekeysanayna, dadkana aan ugu baaqaynay.
Waan gartay. Marka iyagu say usoo dhaweeyeen, maadaama ay maamuladii hore la shaqayn jireen, laga yaaba qaarkood in shacabku dhibaatooyin ka tabanayaan, sidey u arkaan dareenka midnimada iyo meel u wada jeedsaga ah ee shacabka Soomaalida Ogaadeen iyo maanta lama huraanka u noqday in laga shaqeeyo?
Aada waxay horta uga murugeysan yihiin ugana xun yihiin wixii dhibka shacabka gaadhay. Iyaga qayb iyaga barhkood ay qayb ay ka ahaayeen, aad bay uga murugeysan yihiin ugana xun yihiin. Laakiin maanta guuli bay u arkaan in gamcaha la isqabsado, waxna la isweydiiyo, lana wada tashado, wixii dhacayna laga wada hadlo, wixii hadda joogana laga tashado. Aad bay usoo dhaweynayaan, waxaan u mahad celinayaan jabhadda iyo go-aanka ay qaadatay.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, bal hadda guud ahaan dareenka iyo shucuurta shacabka ku dhaqan gobolka Shabeelle, gaar ahaan magaalada Goday ee aad joogto, waxgaradka, culimaudiinka, aqoon-yahanka, waase guud ahaanba shacabka reer Ogaadeniya dareenkooda iyo shucuurtooda, maadaama Goday ay ka mid tahay halbowlayaasha waddanka?
Guud ahaan dadka reer Ogaadeniya ee wadanka ku nool dareenkooda aad buu meel fiican u marayaa. Dareen wadaneedeed bay muujinayaan, dareen lexjeclay muujinayaan, dareen soo kabashay muujinayaan. Dhibkii dhacayna iyagoo xusuusanaya haddana wanaag fara badan iyo waxay rajeynayaan, guul bay rajeynayaan. Aad bayna rajadooda u fiican tahay, dareenkooda meel aad u fiican maraya. Waxa keliya maanta rajo laga sugayaana waa jabhadda, waa JWXO weeyaan, oo laleeyahay maanta waa tiirka keliya u taagan midnimada shacabka Soomaaliyeed iyo aaya ka talinta. Dadkuna rajadu bixinaya aad bay u fiican tahay, aad bay.
Waa tahay akhyaarta hawada nagala socotaay, bal hadda intaasi aynu kaga gudubno waraysigaasi Naftii Hure Maxamuud Sooc oo ka tirsan taliska ciidamada qalabka sida ee JWXO, sidoo kalena golaha dhexe ee JWXO ka tirsan. Bal hadda in yar aynu milicsano kaalimihii suugaanta.
Nahay himilooyinkeeniyo hadafkiiyo ujeedada dhalin ha iibinayso, halgan ugu jirtaanahay. OYSU haddanahay himilooyinkeeniyo hadafkiiyo ujeedada dhalin ha iibinayso, halgan ugu jirtaanahay. Gacan hawsha guud wada, xornimada u howlgala. Gacan hawsha guud wada, xornimada u howlgala. Oo heegan, oo heegan aan nahay. Oo heegan, oo heegan aan nahay. Gacan hawsha guud wada, xornimada u howlgala. Gacan hawsha guud wada, xornimada u howlgala. Oo heegan, oo heegan aan nahay. Oo heegan, oo heegan aan nahay. Heryada gumaysiga inaan horay u tuuro, heryada gumaysiga inaan horay u tuuro, gobonimo haleeliyo, hadafkeenu waa guul. Gobonimo haleeliyo, hadafkeenu waa guul.
Waa guul, waa guul, hadafkeenu waa guul. Waa guul, waa guul, hadafkeenu waa guul.
Heryada gumaysiga inaan horay u tuuro, heryada gumaysiga inaan horay u tuuro, gobonimo haleeliyo, hadafkeenu waa guul. Gobonimo haleeliyo, hadafkeenu waa guul.
Waa guul, waa guul, hadafkeenu waa guul. Waa guul, waa guul, hadafkeenu waa guul.
OYSU haddanahay geesiyada halgamaye, halabeeyey timahe, hubka noo xambaaraan, hareertooda joognaa. OYSU haddanahay geesiyada halgamaye, halabeeyey timahe, hubka noo xambaaraan, hareertooda joognaa. Ballanteenu waa hil, gacanteenu waa hoo. Ballanteenu waa hil, gacanteenu waa hoo. Iyo heegan, iyo heegan joogta. Iyo heegan, iyo heegan joogta. Ballanteenu waa hil, gacanteenu waa hoo. Ballanteenu waa hil, gacanteenu waa hoo. Iyo heegan,
Guul, waa guul, hadafkeenu waa guul, waa guul, waa guul, hadafkeenu waa guul.
Heryada gumaysiga inaan horay u tuuro, heryada gumaysiga inaan horay u tuuro, gobonimo haleeliyo, hadafkeenu waa guul, gobonimo haleeliyo, hadafkeenu waa guul.
Waa guul, waa guul, hadafkeenu waa guul, waa guul, waa guul, hadafkeenu waa guul.
Bal hadda kaalimihii sugaanta intaasi aynu kaga gudubna. Ee magaalada Diridhabe waxaa ku sugan wafdi ballaadhan oo ka socda Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya, waxaana wafdigaasi ay la kulmeen toddobaadkan iyo weliba maalmihii lasoo dhaafayba si joogta ana ay ula shirayeen waxgaradka ku dhaqan magaalada Diridhabe, gaar ahaan maamulka magaalada Diridhabe iyo sidoo kale waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka beelaha Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa ay la kulmeen wafdiga sare ee ka socda Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya aqoon-yahanada, shaqaalaha dowladda iyo qeybaha kala duwan ee maamulka magaalada Diridhabe. Dhalinyarada ayaa iyaguna kaalin muuqata waxa ay ka qaadanayaan kulamada joogtada ah ee wafdiga Jawxo uu la yeelanayo guud ahaanba qeybaha kala duwan ee bulshada. Haddaba wafdigu intii ay ku sugnaayeen magaalada Diridhabe waxa ay shir xasaasiya la yeesheen aabagaraha ama ugaaska guud ee qowmiyadda Oromada iyo sidoo kale xubno ka tirsan golaha dhaqanka qowmiyadaasi loo yaqaano Oromada, kuwaasi oo ay ka wada hadleen xaaladda guud ee guud ahaanba labada bulsho, waa Oromada iyo Soomaalida. Sidoo kale waxa ay soo qaateen sidii xal waara loogu heli lahaa dhibaatooyinkii labada bulsho muddada dheer kasoo dhex jiray. Shirkani oo ahaa mid ay labada dhinac si weyn isugu afgarteen, bal hadda qayb ka mid ah aan idinku duwo.
Rabbi tana nurraa godaansisu. Hamtuu Rabbi nurraa qabu. Kuttoo Rabbi nu haa fedhu. Biyya teenya nagaa nu haa godhu. Nutillee warra nagaa nu godhu nu haa godhu. Dhaaba keenya kaasee addunyaa bahee addunyaa dheefa bahee sun Rabbiin nu dachaase. Rabbii galanni haa warra sababa isaaniitiin wal ta'e Rabbi nu haa godhu. Yakki subhaana rabbika. Nuti immoo ummata tokko ta'uu isinuu haasoytanii fixxan.
Midnimo dad midaata inaanu waad hadasheen, waad dhamayseen.
Ani gaaf tokko Samaraa wajji dhayne ummata Ogaadeenii wajji.
Mar baan Samara Afar, wadanka Afar baan Soomaali waan anagu odayaalnimo halkaasaan tagnay.
Hogguu wajji dhayneen ummata keessa jiru ka afaan Oromoo beeku kan si fakkaatu kana suuta qabadhe.
Kuwa af Soomaaliga af Oromada yaqaano iyaga la socdaan mid gooni u qabsaday wey.
Uummanni keenya kun nuti diina tokko.
Anagu diin midaataan haysanaa.
Oromoo fi Soomaalii wanni irratti dur wal loltu haroo bishaaniitii fi citaa faarra wal lolani.
Soomaalida Oromo kolkii hore annagu waxaan ku garaadaysanay daaqa iyo eelka biyaha.
Waan kanarraa dubbiin mayxe.
Meeshii dee hadalku uu ka soo guuray.
Aboo nuti tokko haa taanu.
Anagu midaan noqonay.
Uummata kan akkamii addaa qabnani abbaa gadaa naannoo Harargee baatiin jeen uummata sanii.
Anigu dee gobolkii Harar baa ka yimid, labada qoomiyadood sidee baan u kala nabadgelyadooda sidee baan u yeeli doonaa un baan nimankaa weydiiyey wey.
Waan kana dowlaatun eehamnee naan jedhe.
Ninkii Soomaaliga uu soo jawaabay, Soomaalidu ma dowladdu ma yeelayso.
Ati waan gaarii silaa jette.
Adigu waa fiican baa soo jawaabtay, dowladdu ma yeelayso.
Waan kana yoo dubbanne dowlaan eehamuu jedhe.
Dowladdu waxaase haddaan kelmadda naga baxdo dowladdu ma yeelayso buu iga yidhi.
Bara ani dowluman eehamne keessaan jiraa hin jeen.
Anna dowladdaasaan ka mid ahaa baan idhi buy.
Yoo teenya kan taate dowlaa biraa foqanna.
Dee taayada hadday diidaan dee dowlad kalea noo dhalan doonaa.
Kanu biraa deemee amma dura kan deemee dowluma.
Haddee naga tagee hore naga tagee dowlad baa naga tagtee.
Biyya tana ama 3 dura asii deemee itti gaaddisni aadaa lammii Oromoo nuti Oromoo uummata Anniyyaa fi Ogaadeen jidduudha.
3 sano horteed waxaan ka soo guuray halkan iyo waxaan tagnay Ogaadeenka iyo Aniya jilka la yidhaha.
Hogguu kana manguddoo biyya san jirtu barbaanne.
Odayaal waddankaa joogaan doodoonay buy.
Manguddoo takka ni harkanne oboo takka ta'u Ogaadeenii wajji jirtu.
Niman Obo oo Ogaadeen la mid ah un baan helnay buu yidhi.
Isaan san as yaamne.
Waan soo yeernay buu ku Obo.
Magaalaan Qumbiyyaan fe'amtee Jijjiga galte.
Qumbi magaalo la yidhaha waa la soo raro, Jijigay ku hoyeen, waa la soo raro, Jijigaa lagu hoyey.
Kaambii guddoo federaalaati achi ta'a.
Ciidamo federaaloo dal hooga fara badan baa meeshii degta.
Manguddoo oboo ta'a Ogaadeenii wajji jirtu kophaa haasayse.
Odayaashii Obo oo Ogaadeen la joogta waan la hadalnay gooni iyagana.
Niyya kophaa haasofsine.
Kuwii aniyana gooni baan la hadalnay.
Oboon tun akka jette.
Obo waxay leedahay.
Nuti jinni illee silaa Aniyyaa kan wajji dhawe.
Anagu jinku hadduu dee nala soo weeraro aniyaa.
Aniyya dha'uu feenaa jette.
Aniga inaan weerarno un baan doonaynaa, Obaa yidhi sidaa.
Duba qe'ee takka hojjettanii wali aantanii islaamaa nu diina tokko.
Laba deris baa tihiin, waa isla degtiin un baan nidhi buuri.
Haasaa waan rakkoo warraa qabnu haasawineetti sulxaana karaa Ogaadeenillee isiniin barbaanna qabna.
Dee inaan hadal ku dhamayno Ogaadeen iyo aniyaa waxa u dhaxeeya iyo Obona hadal u dhaxeeya inaan nabadgelyo ku dhamaynaan doonaynaa baan nidhi buuri.
Kanaan uummata kana sossobee nam 11 keessaa qabne.
11 qof baa intaan sossobe oon ka dhaha qabanay buuri Obo Oboga.
Ee.
Kuway Obo.
Aniyya irraa 11 harkanne.
Qoladii aniyaa 11 qof baan qabanay buuri.
Manguddoo tana manguddootu guddoos barbaaddee akka nagaa nu gootuufii deemna.
Odayaasha odayaalka waaweyna doodoona mid aan midayna baan hadalka raadina buuri.
Federaalaa bakka san jira uummata guddaa agartee alaa fi Harargee bahaatiif Harargee dhiyaatiif alaa fi.
Ciidamaha hoogga dalka oo federaalka hooga badan baa meeshaa degan buuri.
Isa fiyyaamne.
Kaasaa isku soo yeernay buuri.
Ati abbaa Itoophiyaati.
Adda Itoophiyaa abba ka tahay.
Federaala jechuun abbaa Itoophiyaati.
Dee federaal waa abbihii Itoophiyaa.
Uummanni Ogaadeen kun Itoophiyaa.
Ogaadeenku waa Itoophiyaani.
Uummanni Oromoo kun Itoophiyaa.
Oromona waa Itoophiyaa.
Hawaasa akkana wal godhu maaliif akkana eedaa jennee.
Labada haasoo dee isbaabi'inayo maxaad isku eegaysiin baan ka nidhi buuri.
Kana mangistiin nun adeemnee je. Mangistiin nun ajennee je kana.
Kana nabadgelyada inaan samayno dowladdu naguma amrin bayna yidhaaheen.
Akka mangistiin uummata dha'u jiruus ni garreega.
Markaa inay dowladdu shicibka isku keenayso oo isku dirayso waan aragnay buuri.
Nuti nama nagaya uumu uumame malee.
Anagu dee nabadgelyo un baan raadinaynaa mooyaane.
Nama nagaya booreessu uumame miti.
Dee nabadgelyo inaan baabi'ino Ilaahay baa naguma abuurin buuri.
Ta duraa Rabbii kanaa galannee haa ga'u.
Ilaahay baa u mahadnaqaynaa buuri.
Akka diinaatti olalee fi oonaagii fi uummata gartee taqaawamii cufa akka diinaa gaafa Afrikaa kana cufa jedhanii akka isin humna qawwee tuullatanii bakka tana biyya tana hin seenne isin godhan.
Dee ONLFta iyo OLF ba inuu dee waxa hub Afrika jira in dalka lagu ururiyo waddanka inaan la idinkala ka baxdeen waan ognaaba, waa maqalnay.
Rabbii nuti ganamaa galgala hoggaa sujuunnu yaa Rabbi gabrummaa tanaan nun galchin jennee kadhannu waa namaa mii rabbummaan isin fidi.
Ilaahay aan u sujuudayno dadka dalkiisa u halgamaya, Ilaahay oo awoodda sii baan habeen dhaar barinaa buuri. Ilaahay baryadiyadaabaa idin keenta buuri maanta dalka oo baaba hogga intaa leeg Ilaahay baabi'iyey.
Akka dhufe kana nuti namaaf fiden jennu Khaaliqaaf fidee malee.
Anagu imika dalka isbedelka imika yimid Ilaahay unbaa keenay unbaa raa buuri, dad maama keenay, Ilaahay unbaa keenay.
Nuti uummata Soomaalii ka Oromoo wal dhaqonaas nagayaanii as fuffuudhuu barbaannee dhabnee.
Ummadda Soomaaliyeed oo dagaalkaa ku jiray Oromo oo isla dagaalamayaan inaan isku keenno un baan doonaynaa, waan weyne buuri.
Taniin itti sii deebi'u Samaraa bakka dhayne Affaaritti.
Taa kusoo noqoyo Afarta markaan tagnay.
Kililii shanii fi kililii afur dubbadhaa nuun jedhan.
Kililka afraad iyo kililka shanaad bal hadaladooda soo jeediyaa baa la yidhi.
Akkam goona jedhan ministeerran dhufanii.
Kuwa ministeradii dowladda sare joogta maxaan ka dhignaa labada dal, bal hadalkooda keena, maxaan samaynaabaa waynala weydiiyeen buuri.
Oromoo fi Amaarri.
Amaarka iyo Oromadu.
Har tokko jiran.
Meel midaatay joogaan.
Sheekan Phaaphaasni Amaaraatii fi.
Phaaphaasta dee qoladii qeensiga iyo.
Sheekan Oromoo.
Oromada culamada Oromo.
Har tokko jiran.
Iyaguna dhan midaatay ka soo jeedaan.
Sheekan Ogaadeenii fi
Ogaadeenka culimadooda iyo
sheekan Tigraay
culimadii Tigraay Dhan midaata iyagoo sacabka tuman.
wajji harka dhawan. Ni ajaa'ibne dubbii
Waan cajiib baan aragnay buu yidhi.
Ajaa'ibne.
Ajaa'ib baan aragnay buu meesha.
Islaamummaan eessa gorte jennee.
Muslimnimadii sheeganayna aawe.
Tokkummaan Itoophiyaa ka biyya tanaa eessa gore jennee.
Aawe dee midnimada Itoophiya dhaqanka wala lahaan jire oo iska guursanay wala dhali jire oo mid ahaan jire aawe hagee marka.
Yaalmaan kiyya isin baga Rabbi isin fide.
Dee aruurteedu bagu Ilaahay idin keenay.
Warra biyya tana xilaata ta'e baga obboleessa godhee Rabbiin isin fide.
Raggii shalay dee adowka meesha ahaan jirta oo idin rihi jira bagu Ilaahay dhexdeeda ka qaado.
Nuti Oromoo fi Nuti Oromoo fi Soomaaliin ilmaan Kuushii ta'e isin jettan tana abbootii teenya irraa dhaalle.
waddanka idin geliye. Annagu Kuushiti waxaan kasoo dhaxal kasoo maqalnay buuri odayaashii naga horeeyay inuu Soomaali iyo Oromo.
Rabbiin tokko jennee mana akka reefu isin jettanii Rabbi wajji saganna.
Ilaahay waa mid baa dee masaajid midaasaan kula tukana.
Amma
Imika
Dirree Dhawaa tana
Dirdhaba
sabti Jijjiga haa cabtu.
Maalintii sabtida Jijjigaha ha gubato.
Dirreen Dhawaa alaga haa gubattu jedhanii.
Hadda Dirdhaba aan gubna bay yidhaaheenoo.
Sababni wanni kun irraa ta'eef
Sababtu waxay ka noqotay
ummata Soomaaliitii fi ummata Oromoo ka biyya tana jiru.
ummadda Soomaali iyo Ummadda Oromo oo dalka Dirdhaba wala jiro.
Soomaalii biyya tana jirtu Ogaadeen qabi, Isaaqi qabi, Iisa qabi, Soomaaliin guutuun takka waliin turre.
Dirdhab ahaan Isaaq ha noqoto, Ogaadeen ha noqoto, Ciise ha noqoto, dad midaastaa noqon jiray midnimada.
Nuti tokko jedhanii qilleensa irra kennan.
Annagu isku mid baanu hawadaan kusii daynay bu.
Eega qilleensa irra dubbii kanan ibiddumaa ka'e.
Intaan dee midnimada hawada kusii daynay dabun baa na soo galay.
Maallaqa guddaa Dirree Dhawaa sana ni naqan.
Lacag fara badan baa waddanka soo gashay, lacag fara badan.
Gowwaa Oromoo ni bitan.
Kii doqonka Oromada waa la iibsaday.
Ka Soomaalii ni bitan.
Kii Soomaaliya waa la iibsaday.
Biyya tana ibidduma ofirra garre.
Dab un baan halkaa dab shilmay un baan aragnay.
Amma halkanii guyyaa.
Habeen iyo dharaar bikaan sabtii fi aladii toban guyyaa yoomi ta.
Sabti Ogaadee Jijjigaa cabe.
Tayoomi tayoomi.
Amma dhiyoo tanaa kana. Tabbiillee ta dhiyoo kaase tanaan baana booyi.
Abdi Ilaa taasaan rumaysanaya. Waa maalintii Abdi Ila maalintuu wuxuu rumeeyey buu yidhi. Sabta Jijiga hala gubo. Hadda Dirdhaba hala gubo. Haya haya.
Rabbiin duuba akka dhuftee nu gabaabse nurraa dhaqqabe.
Dee Ilaahay sidii isagu yiri Tigreega iyo isagu tashaday maayne Ilaahay uu naga qaboojiyey.
Rabbiin baga isin deebise.
Baguu Ilaahay idin keenay.
Addi Bilisummaa Oromootiif ONLFis.
Onaag iyo ONLFtu waa dad midaas.
Orma biyya nu gargaaru Rabbi isin fidi.
Dad midaasa midnimada mideyntiisa inaad rumaysiin Ilaahay baa idin keena annagu leenahay.
Har'a wanni gargaaramnuun qawweemi.
Maanta hub maahin buuri waan gargaar ka dhiganay.
Gargaarsa Rabbi godhannee.
Ilaahay baan ku tiirsanaynaa.
Yoo kaanee karaa nagayaatiin deemne.
Nabadgelyo dhankeen ku raadina haddaan soconno.
Oromoon gowwaa qabu gowwaa if keessaa qabu ni qabata.
Oromooda dee doqonkayga alla in qabsanayso inay qabsanayso.
Soomaaliin gowwaa isaa ni qabatti.
Soomaali doqonkayga inay qabsan karto.
Gowwaa yoo dadhabne mangisti jira mangisti kennina.
Doqonka haddaan ka dhiguna dowladda u dhiibaynaa.
Yoo karaa kanaan deemne biyya teenya nagaya ni goonaa ilmaan kiyya irraa hin bayan.
Liinkaan iminka sheegaya haddaan ku soconno waan ka liibinaynaa nabadgelyadu waan dhalin karnaa.
Akhyaarta hawada nagala socota, qaybta labaad ee shirkaasi ay yeesheen wafdiga Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya iyo weliba golaha abagadayaasha qoomiyadda Oromada oo uu ugu horeeyo ugaaska guud ee qoomiyadaasi, dib ayaana qaybta labaad idinkala socodsiin doonaa. Tan iyo intaan isugu imaanayno barnaamijyada xiga ee Ilays TV, waxaanu idin leenahay nabadeey iyo nooli kulante.